Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magaciigu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto, sidoo kale gambaleelka aad furato. Daawadayaal, waxaan doonayaa in xilligani la taagan yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee warbaahinta deg dega ah ay hadda ay falanqeynayaan iyo waxyaabaha laga hadlayo. Waa Sabti, waa Axad oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka Janaayo 2026. Turkida ayaa waxa ay soo faragelinaysaa xiisada ka taagan dalkaasi Iiraan, waxaana ay sirdoonka Mossad ee Israel dusha ay uga tuureen in ay holac ay kusii shidayaan dhibaatada ka taagan ee kacdoon ee wadankaasi Iiraan. Suurtagal ma tahay in dowladda dalka Turkiga ay badbaadiso Iiraan amaba ay lasoo garab sifato haddii ay Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay iyagu ay ku duulaan wadankaasi Iiraan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waa uu hadlay. Waxa uu leeyahay: waxaan doonaynaa in aan dhisno Iiraan weyn oo nabad ah. Waxaan ka hortegi doonaa, ayuu yidhi, dadka amaba mas-uuliyiinta dowladda ee iyagu dhibaatada ku haya shacabka waddankaasi Iiraan. Maxaa ka qusaya Netanyahu shacabkan iyagu dibadbaxaya ee dalkaasi Iiraan? Danihiis ayuu ka dhex arkay. Wararkii ugu dambeeyey, waraysi uu goordhoweed uu bixiyey ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Guud ahaan xaaladda dalkaasi Iiraan, meelaha qaar oo internetka weli uu ka go-an yahay ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sideese warbaahinta ay u hadlayaan xiisada ka taagan dalkaasi Iiraan? Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir araa, daawadayaal, waxaad igula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, sii share garay, saaxiibadaadi la wadaag. Habeen hadday ku tahay weli habeen wanaagsan, maalin hadday ku tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada. Dowladda dalka Turkiga ayaa ku eedeysay sirdoonka Mossad ee dibadda ee Israel in ay iyagu ay wadaan kicinta shacabka dalkaasi Iiraan, taa oo ay doonayaan, ayuu yidhi, in ay marmarsiyo uga dhigtaan duulaan qaawan oo ay doonayaan in lagu qaado waddankaasi Iiraan. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, ninka awoodda leh, Hakan Fidan. Waxa uu shaaca ka qaaday inay ogsoon tahay dowladda Turkida in sirdoonka Israel ee cadowga ah ee Mossad ay ka shaqeynayaan inay iska hor keenaan shacabka iyo dowladda waddankaasi Iiraan. Hakan Fidan waxa uu shaaca ka qaaday Israel inay tahay cidda qalqalka ku abuureysa dowladda iyo shacabka waddankaasi Iiraan. Waraysi uu TV-ga dalkaasi Turkiga uu siiyey, waxa uu shaaca ka qaaday in Israel ay doonayso inay ka faa'iidaysato dhibaatada dhaqaale iyo sidoo kale siyaasadda kala qaybsan ee dalkaasi Iiraan ka taagan inay ka faa'iidaysato. Waxa uu Iiraaniyiintu ugu baaqay inay midoobaan ayna ka hortagaan nidaamka hadda lasoo marsiinayo dhinaca internetka iyo sidoo kale balaha bulshada, ayna ka hortagaan Israel wax walba ay damacdo inay ku dusho waddankaasi. Waxa uu sidoo kale uu Hakan Fidan uu shaaca ka qaaday in marnaba dowladda Turkidu aysan ogolaan doonin in lagu xadgudbo dowlad madax bannaan sida Iiraan oo kale. Suurtagal ma tahay, daawadayaal, in dowladda Turkiga ay soo garab siiso Iiraan haddii Israel iyo Maraykanka ay u midoobaan inay ku duulaan dalkaasi Iiraan? Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday in ay badbaadin doonaan shacabka dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in uusan Israel ciidamadeedii dhaqaajin doonin ilaa ay dowladda Maraykanka ay ogolaasho ay ka helaan. Annaga waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, in ay nabad naqato dalkaasi Iiraan, annagana nabad aan ku noolaano. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay badbaadin doonaan shacabka xorriyadda iyo cadaaladda uga dibadbaxaya dalkaasi Iiraan. Waxaana Israel uu tilmaamay inay diyaar ay u tahay mar weliba in shacabkaasi ay ka difaacaan dowladda dalkaasi Iiraan uu ku eedeeyey inay dooneyso in ay aamusiso dibadbaxyada ka soconaya waddankaasi Iiraan. Israel ayaa sheeganaysa, daawade, inay ka hortagayso ama ay difaacaysaba shacab waddan kale oo Iiraan ah, iyada oo gacmaha dhiiggii shacabkii ay ku leysay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin weli huban. Maxay kula tahay? Aragtidaada ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga daawada igula wadaagi doontaa. Xaaladda dalka Iiraan saacadba saacadda kasii dambeysa cirka ayay isku sii shareereysaa. Wariyaal oo Aljazeera iyo sidoo kale BBC da ka tirsan waxa ay la hadleen dhaqaatiir iyagu ka waramaya in xaalad halisa ay ka taagan tahay waddankaasi Iiraan. Iiraan dhankeed waxay ku andacoonaysaa ilaa iyo 109 ka mid ah ciidamadeedii ammaanka in ay muddada 15-kii maalmood ee lasoo dhaafay ee dibadbaxyada socdaan in ay kuweysay. Sidaasi ay jirto, hadda xaaladda waa ay ka gedisan tahay. Miiska waxaa saaran in Maraykanka iyo Israel ay si wada jira ay u qorsheynayaan In la duqeeyo waddankaasi Iiraan. Su-aalaha la isweydiinayo waxa ay tahay goobaha rasmiga ee duqeyntu ay doonayaan in ay ku qaadaan, iyo sidoo kale maxaa laga yeeli doonaa haddii duulaankan uu noqdo mid daba dheeraada, iyo cidda bedeli doonta nidaamka dalkaasi Iiraan. Ma sidii Ciraaq oo kale ayay la damacsan yihiin Israel iyo sidoo kale dowladda Maraykanka? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo wakaalada Bloomberg oo hadda qoraysa in ay jiraan la tashiyo iyo sidoo kale teleefoono iska soo dibdhacaya oo Aqalka Cad ee Maraykanka. Trump ayaa ku mashquulsan darsida iyo sidoo kale suurtagalnimada in la dedejiyo howlgal military oo ka dhana dowladda dalkaasi Iiraan. Haddaba waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku gidaaman. Adiguse aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Aynu fiirino, wakaalada Bloomberg ayaa waxa ay soo xiganaysaa mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka. Mas-uulkan waxa uu leeyahay Trump ayaa waxa uu ka fiirsanayaa sidii uu usoo saari lahaa go-aanka ee bixinta iyo go-aanka lagu weerarayo dalkaasi Iiraan. Wakaalada Bloomberg ayaa soo xigatay mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka oo isagu sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay Trump uu ku mashquulsanaa sidii uu u qaadan lahaa go-aanka kama dambeysta ah ee lagu weerarayo dalkaasi Iiraan. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa wakaalada waxa uu shaaca uga qaaday in dhowr khiyaarood ama tallaabooyin miiska lasoo saaray, kaa oo ku saabsan tallaabo military oo laga qaadayo dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa jirta, ayaa la yidhi, sidii shacabka looga ammaan heli lahaa amaba aysan wax uga gaari lahayn duqeymahaasi haddii labada dhinac ay qaadaan, waa Israel iyo Maraykanka. Jariidada Wall Street Journal ayaa dhankeeda waxa ay soo xiganaysaa mas-uuliyiin sheegaya in Trump uu la kulmi doono Tallaadada dhowr khiyaarood oo ku saabsan sidii looga jawaabi lahaa dibadbaxyada ka socda dalkaasi Iiraan. Trump waxa uu caalamka u caddeynayaa in uu doonayo in uu badbaadiyo shacabka dibadbaxaya ee dalkaasi Iiraan, balse waxyaabaha su-aasha mudan ee isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: muxuu Trump ku maqnaa markii ay diiradaha dagaalka ee Israel ay duqeeyeen Tehraan oo dad rayida ay ku dileen? Sidoo kale muxuu u badbaadin waayey shacabka gumaadka lagu geystay magaalada Gaza? Tani waxa ay caddeynaysaa in reer galbeedku raali ay isaga yihiin in waddan weliba oo islaami ah oo quwad weyn ah hal mar laga takhaluso. Jariidada waxa ay leedahay Tallaadada habeenkeedii waxaa shir isugu imaan doona saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Trump. Waxaa la darsi doonaa suurtagalnimada sidii meesha looga saari lahaa xukuumadda dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa jiri doonta soo jeedimo in la jaro dhinaca internetka. Sidoo kale waxaa la adeegsan doonaa, la beegsan doonaa saldhigyo military oo ay dowladda Iiraan ay leedahay. Waxaa la kordhin doonaa cunuqabateynta ka dhanka dowladda Iiraan. Sidoo kale waxaa la kordhin doonaa weerarada dhinaca cirka ah ee la saarayo amaba lagu duqeynayo waddankaasi. Jariidada waxa ay soo xiganaysaa wasiirada arrimaha dibadda iyo difaaca iyo abaanduulaha ciidanka, kuwaasoo la tilmaamayo dhammaantood waxaa lagu wargeliyey in fadhigaasi habeenkaasi ay kasoo qayb galaan. Wall Street Journal ayaa sidoo kale waxa ay leedahay lama fili doono qaraarka madambeysa uu Trump ka soo saaro arrimaha Iiraan inta kulanka uu socdo, balse waxaa dhici doona in ay jiri doonaan macluumaad isweydaarsi iyo sidoo kale in Iiraan ay durbaba Israel ay suurtagal ay tahay, ayaa la leeyahay, in haddii ay dareento ay kaga hormari doonto hadafyo u cayiman oo Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay iyo Israel. Wall Street Journal waxa ay shaaci ka qaadaysaa in dhammaan khiyaaradan oo dhan ama tallaabooyinkan ay yihiin kuwo dhammaantood u horseedaya dowladda Maraykanka in ay dagaalka ay kula biirto dhinaca Israel haddii ay dowladda Maraykanka go'aansato in lagu duulo waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay dowladda dalka Iiraan oo uu Trump u leeyahay waxaan badbaadin doonaa shacabka dalkaasi Iiraan ee ku dibadbaxaya nidaamka dalkaasi ee dowladda waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijkeeni falanqeynta arrimaha dunida iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ee caalamka ay sida aadka ay u hadalhayaan. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe si xushmad leh aada u saarto barteeda YouTube ee Xasan Aweyse. Gambaleelka furo, wax kaama dhibi doonto. Waxaad heli doontaa uun in warbixinada deg dega iyo macluumaadka xasaasiga ee arrimahan Iiraan iyo sidoo kale arrimaha Bariga Dhexe ku gidaaman in aan kula wadaago. Sidoo kale muuqaalka sii share garay in aad nala joogtay muuqaalkan si aan u dareyno. Fadlan aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Waa hagaag, Israel.
Maanta mar labaad ayay duqeysay xarumo ay leedahay kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Haddii aynu fiirino, Israel ayaa duqeymo culculus waxay ku qaaday koonfurta waddankaasi Lebnaan, iyadoo sheegaysa in bartilmaameedku uu ahaa xarumo military iyo kuwo hubka lagu kaydiyo oo ay lahayd kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Waa markii labaad oo ay diyuuradaha dagaalka ee Israel ay ku laabteen dalkaasi Lebnaan, iyaga oo duqeynaya xarumo dhowra oo ku yaala koonfurta waddankaasi. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa soo sheegaysa in diyuuradaha dagaalka Israel ay beegsadeen ilaa iyo lix deegaan oo ku yaala koonfurta Lebnaan. Waxaa ku jira, ayaa la yidhi, deegaanada Maxmuudiya iyo magaalada Jubaac ee koonfurta dalkaasi Lebnaan. Israel laba duqeyn ayay waxay ku qaadeen magaalada Kafar iyo sidoo kale Sayda ee waqooyiga dalkaasi Lebnaan. Waxa ay sidoo kale digniin ay u dirtay shacabkeedii in ay guryaha hoostiisi ay galaan, maadaama laga baqdin qabo, ayaa la yidhi, in kooxda Xisbullah ay jawaab halisa ay soo bixiyaan. Wakaalada wararka ee Lebnaan waxa ay leedahay diyuuradaha dagaalka Israel ayaa duqeymo culculusa ka geystay deegaano dhowra oo ku yaala deegaanka Kafar. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa kusoo waramaysa sidoo kale in Israel ay iyadu ay duqeysay xarumo ay tilmaamtay in ay ahayd meel ay hubka ay ku keysanaysay kooxda Xisbullah, waxaana Israel ay ku andacoodeen ciidamadoodii in hadda ay ka hortageen awood isku soo urursiga oo ay sameynayeen kooxda Xisbullah ee koonfurta wadankaasi Lebnaan ka dagaalantay. Ilaa iyo hadda kooxda Xisbullah maysan ka hadlin haddii ay jirto khasaare kasoo gaaray duqeymahaasi, balse dhowr jeer waxa ay ku celiyeen in haddii uu samarkii uu ka dhammaado ay jawaabi doonaan. Haddaba maxaa la gudboon kooxdan Xisbullah oo hoggaankeedii sare duqeymo iyo sidoo kale khaarijinba hore looga takhalusay? Suurtagal ma tahay in mar kale ay awood isaga dhiciyaan Israel? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada. Kooxda Xamaas ayaa waxaa kasoo yeeray war lama filaan ah oo ay dadku ay ka argagaxeen oo aan la malaysanaynin. Kooxda waxa ay shaacay ka qaaday in ay diyaaray u tahay in awooddii hay-adihii dawliga ahaa ee ka dhisnaa magaalada Gaza oo ay kooxdani gacanta ay ku haysay in ay ku wareejin doonto guddiga maamuli doona magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Arrintan ayaa maanta waxa ay lama filaan iyo fajac ay ku noqotay shacabkii iyagu ku noolaa magaalada Gaza, kuwaas oo mar walba iyagu garabkoodii ahaa kooxda Xamaasa. Waxaana hadda ay tilmaamaysaa wararka soo baxaya in Xamaas ay diyaar ay u tahay, ayaa layidhi, in maamulka guud ahaanba ay ka dhex baxdo ayna wareejiso. Haddaba haddii aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey, iyada oo lagu wada, ayaa layidhi, in madaxweynaha Mareykanka maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golaha nabadgelyada ama nabadeynta ee magaalada Gaza, ayaa waxa ay Xamaas ay shaacay ka qaaday in ay wareejin doonto hay-adaha xukuumadda ee jiida Gaza, waxayna ku wareejin doonto, ayaa layidhi, guddiga ama golaha uu Trump u dhisi doono magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Doodeena ugu weyn ee falanqeynta waxay noqon doontaa: sidee ayaad u aragtaa in Xamaas ay ka dhex baxdo maamul loo dhisayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Arrintaasi maxay kula noqon doontaa? Maxayse ku dambeyn doontaa magaalada Gaza haddii maamul uu kor ka hogaaminayo Trump la geeyo magaaladaasi? Adiga aragtidaada ayaan doonayaa inaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga igula wadaagto. Warbixinta haddii aan sii wado, waxaa hadlay afhayeenka kooxda Xamaasa Xaazim Qaasim. Waxa uu shaaca ka qaaday in dhaqdhaqaaqa ay soo saareen inay diyaari u yihiin in hay-adaha xukuumadda ay ku wareejiyaan guddiga heer Falastiini ah oo loo dhisayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Hunaaka amaba waxaa jiri doona, ayuu yidhi, qaraaro cad iyo kuwo kama dambeysa oo arrimahaasi la xiriira, balse tani waa si mabda ahaan ama soo jeedin oo ku saabsan in Xamaas ay tusayso caalamka inay diyaari u tahay hay-adihii dawliga ahaa ee ka dhisnaa magaaladaasi in ay wareejiso. Mas-uul ka tirsan Xamaas ayaa dhankiisa wakaalada wararka Reuter waxa uu shaaca ka qaaday in ay Xamaas ay ku wargelisay wadamada dhexdhexaadinta ka dhex waday iyaga sidoo kale Israel in Israel lagu amro ama cadaadis lagu saaro inay joojiso xadgudubyada weli ay ka wado magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan tallaabada iyo warka culus ee kasoo yeeray dhinacan iyo kooxdan Xamaas? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka falanqeynta iyo wararka dunida waxyaabaha ugu waaweyn. Halkana waa janalkayga Xasan Aweysa. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad hadda muuqaalkan kusoo biirtay in aad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Waxaynu fiirin doonaa waxa ay dowladda Bangaladesh ay ku dhawaaqday in ay diyaaray u tahay in.
In ciidamo ay usoo dirto magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi oo kale haddii aynu fiirino, dowladdu waxa ay tilmaamtay baahida iyo sidoo kale in ay diyaari u tahay inay kusoo biirto howlgalka nabad ilaalinta ee ciidamada caalamiga ay hogaamin doonaan ee magaalada Gaza lagu geenayo. La taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Bangaladesh, Khaliil Araxmaan, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay diyaari u yihiin dowladda Bangaladesh in ay fuliyaan in ciidamada nabad ilaalinta caalamiga ee la geenayo magaalada Gaza ay iyagu ay qeyb ay ka noqdaan. Dhinaca kale, agaasimihii xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la tilmaamayaa in hadda su-aal weydiin ay ku wadaan sirdoonka Mossad ee Israel. Waxyaabaha la weydiinayo waxaa qayb ka ayaa la yidhi in uu dusiyey warbixino ku saabsanayd fashilka yimid dagaalkii Duufaan al Aqsa ay kooxda Xamaas ay ku qaaday 7dii Oktoobar 2023 saldhigyo Israel ay maamulisay. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamayaa hadda sinaba inuusan uga badbaadi doonin gacanta sirdoonka Israel oo su-aalo ka weydiinaya xogo oo ka dusiyey arrimahaasi, gaar ahaan arrinta ku saabsan marinka Gaza iyo sidoo kale dagaalkii Duufaan al Aqsa ay dhacay. Waxaa la tilmaamayaa in uu doonayo ayaa yidhi in uu waxyaabo badan uu qariyo oo ku saabsan fashilka yimid, balse warbixin arrimahaasi fashilka yimid ee Israel ku dhacay ayaa waxa uu horey uu siiyey ayaa layidhi warbaahinta caalamka qaarkood oo iyagu marba marka kasii dambeeya soo bandhigaya fashilka gaaray ciidamadii Israel markii weerarkii Xamaasa ee Duufaan al Aqsa ay ku qaaday deegaanada koonfureed ee dhinaca Israel. Daba daawadayaal, maxay kula tahay Israel fashilkeedii iyo sidoo kale ninkani suurtagal ma ka tahay inuu bixiyo xogta rasmiga ee fashilka ciidamada ku yimid? Aragtidaada ayaad qaybta hoose faalada ama commentiga igula wadaagi doontaa. Iiraan xaalad feejignaan oo aada u culus ayaa ka jirta. Waanu usoo laaban doonaa saansaanta dagaal ee Bariga Dhexe laga dareemayo, balse Iiraan dhankeeda waxa ay sheegtay in 109 ka mid ah ciidamadeedii ammaanka ay ku weysay kacdoonka ka socda waddankaasi Iiraan. Kacdoonka ayaa waxaa la tilmaamayaa in hadda uu yahay mid xargihii goostay oo meelo badan oo ka tirsan dalkaasi Iiraan kacdoonka uu isa sii qabsanayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay meelaha qaar internetka ayaa ka go-an, waxaana suurtagal ah waqti weliba in qadkii xiriirka tooska ah xitaa moobeelada la weyn doono, maadaama Iiraan ay isku dayeyso inay xakameysa ayaa layidhi mucaaradka iyagu doonaya in rabshada ka socota dalkaasi Iiraan ay holaca ama debka ay kusii shidaan. Haddii aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey dalkaasi Iiraan, wakaalada Tasniim ee xukuumadda afkeedii ku hadasha ayaa waxa ay soo xiganaysaa laamaha ammaanka iyo booliska oo iyagu sheegaya in dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi Iiraan ay ilaa iyo hadda ay ku geeriyootay ilaa iyo 109 ka mid ah ciidamada ammaanka ee dalkaasi Iiraan. Meelaha qaar waxaa ka go-an internetka ayaa la leeyahay. Sidoo kale wakaaladdu waxa ay shaaci ka qaaday in ciidamadaasi ay ku dhinteen intii ay ku guda jireen maalmihii lasoo dhaafay ceerinta iyo sidoo kale dib in looga ceeriyo dadka dibadbaxyada sameynaya oo kusoo dhawaaday xarumaha dowladda, TV-ga iyo idaacadda qaranka ee waddankaasi Iiraan. TV-ga qaranka ee rasmiga dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in 30 ka mid ah ciidamada ammaanka iyo booliska ay gobolka Asfahaan ay ku geeriyoodeen. Taliyaha ciidamada gaarka ee booliska ee Iiraan ayaa waxa uu tilmaamay in 8 ka mid ah ciidankiisu ay geeriyoodeen maalmihii Khamiista iyo Jimcihii lasoo dhaafay. TV-ga waxa uu shaaca ka qaaday isagoo soo xiganaya taliyaha booliska ee Lorestan in boolisku ay gacanta ay ku dhigeen ilaa iyo 100 ruux oo iyagu ahaa dadkii rabshadaha ka kicinayay waddankaasi Iiraan. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalkaasi Iiraan waxa ay shaaci ka qaaday mid ka mid ah shaqaalaheedii in ay ku weysay magaalada Jarjaan ee waqooyiga waddankaasi Iiraan. Waxay tilmaamtay inuu ku guda jiray xaaladda la tacaalidda dad iyagu ku dhaawacmay xaaladaha isbedbedelaya ee kacdoonka ka socda waddankaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dibadbaxyada maalinba maalinta kasii dambeysa ay dib ay u guranayaan, halka warbaahinta reer galbeedka ay si aada dabka ay ugu sii shidayaan xaaladda dalkaasi Iiraan oo ay leeyihiin kacdoonka waa uu sii kordhayaa oo waxaa jirta meelo badan oo uu hadda uu kusii faafayo waddankaasi Iiraan. Iyaga oo xaaladda uga sii daraya waxa ay baahinayaan warar been abuur ah oo ka dhana dowladda iyo sidoo kale nidaamka dalkaasi Iiraan maamulaya. Iiraan dibadbaxyadan waxa ay soconayaan muddo 15 maalmood oo toos ah, waxaana jirta ayaa la yidhi meelaha qaar gobollada inta ugu badan internetka inuu ka go-an yahay. Sidoo kale dadka iyagu baraha bulshada adeegsada ayaa waxa ay soo dhigayaan magaalooyinka Asfahaan Mashhad, Kermanshah, Arak iyo Babel in ay yihiin meelaha ugu daran oo internetyadu ay ka maqan yihiin, oo ilaa iyo hadda dadka ay laayihiin muddadan ay dibadbaxyada ay soconayaan wax internet ah oo la isticmaalayo. Sidoo kale mas-uuliyiinta dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in lix ka mid a ciidamada ammaanka iyo kuwa booliska ay geeriyoodeen, 220 kalena ay ku dhaawacmeen gobolka Faris ee koonfurta waddankaasi Iiraan, rabshadihii ka dhacayay oo ay dadku ay isku dayayeen, ayaa la yidhi, in ay si xooga ay ku jiraan booliska iyaga is-hortaaga ku sameynayay shacabka dibadbaxyada ka wada waddankaasi Iiraan. Si guud haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa xaaladda feejignaan iyo sidoo kale xaaladda cabsida iyo walwalka leh ee ka taagan dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe, oo laga baqdin qabo in saacadaha soo socda, 24-ka saac ama 48-ka saac ee soo socda, in Israel iyo Maraykanka ay qorshahooda uu yahay in Iiraan ay ku duulaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka oo khadka teleefonka kula hadlay mas-uuliyiinta dalkaasi amaba mas-uuliyiinta Israel. Waxa ay ka wada hadleen sidii loogu diyaar garoobi lahaa faragelin military oo lagu sameeyo, ayaa la yidhi, waddankaasi Iiraan. Waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey oo Aljaziira arrimahaasi ay ka daabacayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa waxaa la tilmaamayaa in khadka teleefonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Waxa ay ka wada hadleen, ayaa la yidhi, u diyaargarowga dagaal ama duulaan aada u weyn oo lagu qaadayo waddankaasi Iiraan. Waqtiga ama goobta ma aysan caddeynin iyo xilliga ay labada dhinacba ay qaadi doonaan duulaankaasi. Saddex sarkaal oo Israa'iila ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in Israa'iil xaalad feejignaan tii ugu sarraysa la geliyey, maadaama la tilmaamayo waqtigani in ay labada dhinacba ay u diyaargaroobeen in dowladda Maraykanka iyo Israa'iilba ay qaadaan tallaabo military oo ka dhan ah dowladda waddankaasi Iiraan. Qadka teleefonka waxaa ku wada hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, kuwaas oo ka wada hadlay, ayaa la yidhi, suurtagalnimada in Maraykanka uu ka qayb qaato weerarka lagu qaadayo dalkaasi Iiraan. Waa sida uu sheegay mas-uul Israa'iila. Mas-uulkan ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay Rubio Netanyahu sidoo kale waxa ay ka wada hadleen mawaadiic kale, inkastoo si rasmi aan loo cadeynin. Ilaa iyo hadda ma cadda, ayaa la leeyahay, la tashiyada dhinaca ammaanka oo saacadihii lasoo dhaafay u soconayay talisada military ee Israel iyo sidoo kale talisada military ee dalkaasi Iiraan. Iiraan sirdoonkoodii waxay amar ay ku siisay in diyuuradahoodii hawada la geliyo si looga feejignaado, ayaa la yidhi, in sidii bishii Juun ku dhacday sanadkii hore aan lagu soo kadinin weerar uga yimaada dhinaca Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Hay-adda warbaahineedda Israel ayaa waxay sheegtay in golaha arrimaha siyaasadda iyo ammaanka ay kulmi doonaan maalinta Isniinta ah, waxaana laga wada hadli doonaa dibadbaxyada dalkaasi Iiraan ka soconaya iyo tillaabada ku habboon in Israel ay ka qaado. Dhinaca kale, kanaalka 12aad ee Israel ayaa waxa uu sheegayaa in Israel hadda ay tahay mid si aada u dardargelinaysa sidii madaxweynaha Maraykanka uu u bixin lahaa amarka ku saabsan in labadooda wada jira ay ku duulaan waddankaasi Iiraan. Sidaas ay jirto, barta Walla la yidhaahdo Israel ayaa waxa ay leedahay saraakiisha ayaa waxa ay yihiin kuwo magaalooyin dhowra oo Israa'iila geliyey xaalad feejignaana, waxaana gebi ahaanba amaba sidoo kale la diyaariyay nidaamyada reedeer ee heer difaaca Israel ay leedahay, iyada oo laga warqabaya, ayaa la leeyahay, in Iiraan dhinaceedu xitaa ay suurtagal ay tahay in ay iyadu ay bilaawdo gacanka amaba in ay gantaalo ay ku tuurto dhinaca Israel. Jaraa'idada sidoo kale waxa ay leeyihiin maamulka Maraykanka ayaa weli waxaa miiska u saaran goobaha rasmiga ah ee bartilmaameedka laga dhigan karo haddiiba ay dhacdo in Israel iyo sidoo kale Maraykanka oo wada socda ay ku duulaan waddankaasi Iiraan. Waxaa laga fiirsanayaa talise military ama xarumo muhiim ah oo ay ciidanku ay leeyihiin oo marka ugu horeyso la doonayo in la naafeeyo si ay u galaan, ayaa layidhi, ama weerar duulaan lagu qaado waddankaasi Iiraan. Xukuumadda Tehraan ayaa ku eedeysay dowladda Maraykanka iyo Israel in ay doonayaan in xaaladda ay qalqal ay ku abuuraan waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Iiraan xaaladan ma ka baxsan doontaa oo gudaheedii ayaa hadda dab ku shidan oo kacdoon ayaa ka soconaya, halka Israel iyo Maraykanka ay doonayaan in duulaan weyn ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan? Maxay kula tahay aragtidaada? Ma ka guulaysan doontaa Iiraan labadaani dhinac oo wada jira haddii ay ku duulaanba waddankaasi? Mise jiri doontaa in saaxiibada Iiraan Ay ku fiirsadaan duulaanka lagu soo qaado, mise garab ayaa lagu soo siin doonaa inay iska dhiciso Israel iyo sidoo kale Maraykanka? Waa qodobkeeni falanqeynta ama dooda. Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, wixii warar ay kasoo kordha xiisadani kacsan ee Bariga Dhexe waan idiin soo tabin doonaa. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ku saabsan Bariga Dhexe, gambaleelka furo, channelkana subscribe saaro. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee heli doona fariinta in muuqaal deg dega aan halkaana soo gelinay. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.